Iminka waxaa ila taagan maamo ka mid ah maamooyinka ee maanta deeqda halkan lagu soo gaarsiiyey ee Almustaqiim Foundation ay soo gaarsiisay. Maamo, marka hore adigoo magacaaga ku bilaabay.
Magacayda waa
Haye maamo, maxaa ka codsanaysaa hay'adda Almustaqiim Foundation iyo dowladda Soomaaliyeed?
Marka u labeesan waxaan ka codsanaynaa dad barakac oo meesha joogaanahay inaa macnaha oo gargaar noola soo fidiyo hay'adaha iyo dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga kulli saasaan ka codsanaya.
Waxaa hadda horteena jooga carruur fara badan oo da'yar ah oo aan waxbarasho ma haystaan, noloshooda bal ka waran.
Maya, maya, iskool male oo dugsi male. Hataa markii aad kaanka booqato waxaa jooga ciyaal oo nolol xumo iyo jadeece ee hayso hadda oo macnaha waalidkoodana oo tan oo ku baahsan oo macnaha oo meel uu ku geysto oo lacag uu ku bixiyo aan haysanin. Hataa waxaa iska jira jikooyin oo iska dansan oo dadkooda aad ay u liitaan aanan shidmaynin, iyo dad carruur yaryar malmalaata iskaga aadsanaya oo saas iskaga bixinaya, iyo dad haddaa malmalaatada waxay ku haystaan aan haysanin oo waxay isku bixiyaan aan haysanin oo aad isaga dhibaataysanaa jirto.
Marka maxaa ka codsanaysaa hay'adda Almustaqiim Foundation oo aad dalban lahaydeen oo ugu fudud sida in carruurta ay iskuula helaan iyo waxbarasho?
Horta markii ugu horeysa waxaan ka codsanaynaa, waxaan u dhib qabnaa musqulo, kadibna waxaan u dhib qabnaa bacooyin, roob baa nagu da'ay. Markii uu labeysana waxaan ka codsanaynaa maacuun ma haysano kole, maacuuntayni wixii dhan waa la soo gubi, dad barkacayaana. Raashinka markii nala siiya hataa waxaan ku karsan ma haysano. Maacuuna u baahnay, raashina u baahnay, caruurtayna inan dugsiga noogu jireen. Micnaha waxaan u baahanahay waxbarasho oo dugsi iyo iskuulba leh iyo goob caafimaad ayaan u baahanahay.
Waa tahay, weli waxaan jaadka kaga jirnaa dadweynaha halkan aan maanta kula kulannay hay'adda Almustaqiim Foundation. Markan maamo kaleeta ayaa halkan taagan. Maamo, soo dhawow, magacaada adigoo ku bilaabay.
Faaduma Jeylaan Sheekh.
Haye maamo Faaduma, xagee ka soo barakacday?
Gobolka Buulo.
Maxaa ka soo barakacday?
Dhibaato xoog la dagaalaa ka kacolaadaas kala xoolihii wixii oo dhanaa nalagu gubay. Dagaalkaas sida iskaa soo galnaa ku
Khasaaraha dagaalkaas bal ka waran oo inii geystay iyo saameynta uu ku yeeshay, maxaa lainka gubay?
Khasaare xoog lana gaar, xoolo hooshahan qabna, dameeraan qabna, riyaan qabna, lo'aan qabna, xoolihii dhanaa noolaga gubay.
Maanta hay'adda Almustaqiim Foundation waxay soo gaarsiisay deeq.
Alxamdulilah, shukr, caawada waxaan ku baranaan ka helnay.
Haye, marka Almustaqiim iyo hay'adaha kale maxaa ugu baaqaysaa?
Wax kasta u baaqayna baahiyaana haaso. Caruurteen waxaan dugsiga geyno, iskool geyno ma hayno. Rafaad baa bahanahaayo, waxaan iskugu galna male. Sagaal cunugow aan uu leeyahay adeerkay ka dhinta waa hayaa, waa agooma ah. Waxaan u galana male maanta.
Marka dowladda iyo
Waxaan noogu mid eh musqulo u dhibaataysannahay, cunto ma haysano, waxaan cunto ma haysano, maacuun ma haysano, raashin haba sheegin.
Baabuurtaad mikrofonka saarantaa wax ma
Baabuur.
Maamo.
Anigoo magaca Madiine Mayo Cabdi, waxaan ka soo baxay degmada Diinsoor.
Haye, maxay tahay sababta?
30 neef loo abaar markaa iga dhamaysa ayaa soo baxay.
Haye. Haye.
Kaamkaan imaada.
Haye, marka ma jirtaa cid ku soo gaarsiisay intaad ka
Wax oo hay'ad oo hadda oo noo imaatay baabuurkan wax kaloo yaa haa degmooyinka dhibaya baabuurka nafteeda oo noo qaraabaysa.
Ka waran deeqda yar maanta aad ka heshay hay'adda Almustaqiim Foundation? Haye, maxaa ugu baaqaysaa hay'adda iyo weliba dadweynaha kale ee Soomaaliyeed?
Mahadsan.
Waad arkaysaa ilmahan yararkaa reedahayga taagan waa masaakiin, waxba aan haysan, sidaas u duruufaysan. Maamada hadda daraad cunugeeda oo dhimanaya karfanta loo weynayna bannaankay taagan tahay, ayadana way bararsan tahay, waana xaamilo. Laba wiil ay dhashana guriga dhex yaal. Waxaan idinka codsanaynaa walaalahayn, wiilashayna, ummadda muslimiinta, dowladda, hay'adaha dawliga iyo kuwa gaarkaaba, islaamkaas dhibaataysan inay si degdega ugu soo gargaaraan.
Maasha Allah, waxaan rabaa Almustaqiim, waxaan ka codsanayaa maanta dadkan 4 bilood ayaan u shaqaynaynay, insha Allahu tacaala maanta kabacdi inaan u shaqaynin ee baraha bulshada ee dhigto ee muslimiinta ay wax ka codso dadkan qaajadoodii ee baraha bulshada dhigto, anigana aan mar dib dambe aan ugu shaqaynin ayaan ka codsanayaa oo aan microphone ay u baahnin oo baraha bulshada ay dhigto.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, Waxay dhahan karaan muuqaalka halkan hadda halkan laga duubayo dadka dhibaataysan ee hadda kaamiradu ay qabatay, kuwaas waxaad ka dheehan kartaan xaaladda dhabta ay ku nool yihiin. Hay-adda Almustaqiim kooxdii ka socotay ee halkan soo gaartana kolaba khidmadii uu soo dhiibo walaalkaasi way gaartay. Dadka hadda halkan joogan waxay u baahan yihiin keliya waxaa weeye gacantiina idinkaan laydinka raba inaad soo gargaartaan, waa kuwiinaan dhaama. Waxaa sidoo kale looga baahan yahay dhammaan ummadda muslimiinta ah inay iyagu ay gargaaraan walaalahooda. Waxaan ugu baaqaynaa mar waliba haddii ana tiimka Almustaqiim in la isgargaaro, ummaddan la soo gargaaro. Dadkii halkan joogay ee maanta sadaqadii yareed, sadaqadu yaraan iyo weynaanta ma, laakiin habkii aan ugu qaybino markaa isgaarsiin waxaan leeyahay ku samra, insha Allah gacantan naatan waa arki doontiin biidnillahi kariim haddii Eber raalli ka noqdo. Waan mahadsantiin.